Weeyaan ninkani waa jaajuus. Marka uma baahnin ninkani wax dan uu noo soo wadana ma leh, wuxuu naga gooye mooyaane. Sidaa daraaddeed aan iska qaadno, aan iska qaadno, aan xeerkeennii soo ceshanno, constitutionkeennii soo ceshanno, aan maxay ahayday wixii ay odayadii aan ka soo tafiirnay dariiqii ay noo jeexeen dib ugu laabanno. Eeg, war sharci aan inaba caadi ahayn oo adduunyadoo dhan ka horreeya noo sameeyeen 1000 sano ka hor, haye, iyadooy Maraykan jirin. Bal maanta maxaan ku faanaynaa? Bal imanka xeer baan u dalbaadegaynaa baan lahayn, walaalahayow, haddii runta Ilaahay laga boqo. Xeerkan na Sumeya, Sumeya, quiet. Xeerkan u dalbaadegayno xaguu jiraa? Bal isweydiine, bal ninka boleeg, bal inaan waalannahay oo nacam xeer baan u dalbaadegaynaa baan nidho calama u qaadanay. Xeerkaan u dalbaadegayno xaguu jiraa? Xagee iyaa lagu maamulaa? Xagee laga maamulaa? Xagee lagu maamulaa? Iyaa lagu maamulaa? Iyaa u hoggaansan? Waa fake weeyaan, waa been weeyaan, waa bug weeyaan. Xeerkii waa horaa la baabi'iyey, nimirin baa liqay. Ninka liqayna waa ka ninkan caloosh weyna meesha noo fadhiya oo waa la wada ogyahay taa. Inaan qabannoon xeerka intaan aan gacanta afka ka gelino ka soo saarna miyaynahayn? Waan xeerka badbaadino. Xeerkii odayadii ay awowayaasheena ay noo dhigeen ayuu liqay. Ha, war Ciise, war Ciise waa la hasuuqay maanta, waa la hasuuqay Ciisihii, Ciisihii waa la hasuuqay. Xitaa dad reer miyiga oo xoolo dhaqataa baa ayaa la qaqabsaday, laakiin sida la sheegayo imanka waa la badbaadiyey baa laleeyahay. Dadkii la afduubtay, saddexdii nina dhaawac ahayd iyo labadii qof ee maxaydee xoolo dhaqatada ahayd ee la qafaashay ee nimanka argagixisada SNM ay afduubteen. Laakiin bal arrintaa waxaan rabaa inaan hubiyo oo ay dhab tahay. Baabuurkii ay ku wateen ayaa dhexda la isku taagay baan maqlayaa, meel Hulka la idhaahdo oo laga soo furtay. Laba nin way dhimatay, waa la aasay. Laba nin way la aasay, saddex ninna waa dhaawac baa la yidhi, laba ninna waa la qafaashay. Dad baa lahaa xitaa laba caruura baa dhimatay iyo xaas iyo islaam baa dhimatay bay qaar xitaa lahaayeen. Laakiin arrintii waxay kusoo biyo shubatay imanku waa toddobadaa nin, toddobadaa nin bay kusoo biyo shubatay. Waa sidaa wax. Laakiin dad baa lahaa meel Hulka la yidhaahdo ayaa la isku taagay, baabuurkii siday saddexda nina dhaawaca iyo labada nina la qafaashay iyo laba ninoo baabuurkaa waday. Halkaa ayaa baabuurkii laisku taagay, laisku hortaagay oo jabhad Ciisihii isku hortaagtay, waana la furtay baabuurkii. Raggiina waa baabuurkii iyo wixii oo dhanba Ciisaha gacanta ku dhigay baa laleeyahay. Laakiin saddexda nin rag baa ku jiray dhaawaca culculus ay ku jiraan. Ragga waa qoryihii waaweynaa ee dishkaha waxa ku dhacay ragga dhintay sida la ii sheegay. Nin waxaa ku dhacaa laiga yidhi qoriga weyne dishkaha ku dhacay, raggan dhaawacana qoryaha baa ku dhacay. Soo ma garanaysiin? Marka waa sidaa weeyaan. Garan maayo wax dhici doona. Sheekadu way qasan tahay. Bal waa kaaya u fiirsada Geela Doofaar intuu dadkeenna maxay ahayday uu jar uga booday ayuu xagga dambe istaagayaa moogta. Haye, waa shirqool. Markaan ni odhanaya ma been baan inii sheegaya anigu? War waxani waa shirqool, waxani waa shirqool. Haye, inigu ma fahmaysiin, waa shirqool. War mid ogaada, Geela Doofaar marnaana ma ogolaanayo maamul Ciise oo ka ag dhisan, weligii intuu nool yahay ma ogolaanayo. Taa horta ogaada, inigoo meesha ka qaada mooyaane. Waa labadaa mid doorta. Haddaa rabtiin inaad maamul samaysatiin guban state la yidhaahdo, Geela Doofaar waa inaad meesha ka qaadiin, ma dhici karayso. Baske isagu wuxuu u arkaa maamul uu Ciise leeyahay inuu yahay cadowgiisa. Waaba intaaba intaasoo kaliya weeyaan waxaan inii sheegay ninka dhaadhicin kari lahaa Ciisow. Kaartada Ciisaha ayuu hoqanayaa marka uu dan leeyahay oo inii hoqanaya. Marka waxa weeyaan dadkan bahaayinkee waxba aanan fahmayna Ciisaha Markaaba dabinkay ku dhacayaan, markaaba dabinka. Munaafiqiin buu soo sameeyey baraha bulshada, durbaanaa la garaacaya Ciise la yidhaahdo oo munaafaqada oo beena oo foostaa. Waxaa ku dhacaya dadkii maxayda jaahiliinta ahaa, dad aan waxba garanayn oo aanan waxba kala garanaynin oo maxayda dee dhaqankeennu wuxuu yahay baan iniin sheegaya. Dhaqankeennu wuxuu yahay, eega, dhegaysta. Dhaqankeenna iyo ninkan dhaqankiisu isku mid maaha. Ninkani waa nin weyn, waa nin jaajuus ahaan jiray. Ninkan Etoobiyu ka yimid waagii Hayle Salaase ayuu dhashay ninkani. Waad garanaysiin Etoobiya waxa la yidhahdaa wanjel baa jiray. Wanjel wax la yidhahdo, qof haddaad imanka aad isqabatiin, waxaa la samayn jiray wax wanjel la yidhahdo, waa la wanjeli jiray. Framing waxa la yidhahda, frame baa lagu yidhahdaa af Faransiiska, af Maraykanka, af Ingiriisiga. Been baad ka sheegaysaa qofkaasi, wuxuuna samayn baad odhanaysaa uu sameeyey. Intood markhaatiyaal beena soo kaxaysatid amba dad aad lacag siisid oo gubaysid, waxyaaba aad samaysid, ayaad odhanaysaa qofkani waxaa iyo waxaa waxaa waxaabuu igu sameeyey. Waad soo ashkatoonaysaa, booliiskaad ku soo ashkatoonaysaa, booliiskaad xitaa gubba siinaysaa lacag haddaad siisid. Qofkii baa lasoo qabanaya, markhaatiyaal beenoo lacagaas haysana waad soo kaxaysanaysaa, maxkamadda isla tegaysiin qofkii. Markhaatiyaashii beenaalayaasha ahaa ayaa kuu markhaati furaya, qofkii waa la xidhaya. Wenjel baa la yidhaahdaa. Ninkan taabuu garanaya, dadkeennu ma garanayaan. Dadkan bahaayinka ee Ciise xoola dhaqatadii ma garanayaan. Dadkan xoola dhaqatada ahaan jiray ee hadda xoolihii ay ka dhammaadeen ee caydhoobay ee hadda magaalooyinkii soo galay wada xamaasha, waxay garanayaan. Eeg, dhaqankeennu waxay haddii magacan Ciise la yidhaahdo dagaal hadduu dhaco waan ka midaysannahay, soo maaha? Dhaqankeennu, xeerkeennu saasuu dhigaya, soo ma garanaysid? Markaa dadkeenna taabaa ku qufleen oo waa wax dee dhaqankeenna weeyaan, soo ma garanaysiin? Laakiin ninkani wuu naga duwan yahay. Ninkan magaca Ciise uu isticmaalayaa un, shaqadiisa maaha Ciise. Ciisena la dhaqan maaha, la diinna maaha, la shaqana maaha, la fikradna maaha. Waa inaad faatiinta. Laakiin dad bahayna ayaa ku loo go'aya, dabiinada uu dhigdhigaya dadka ninkan. Imankaba waan inin sheegaya Ciisow, waar ninkani ma ahin Ciise. Taa ma fahmaysiin madax ma ahin. Xukunkiisu Ciise maaha, waxa ka hoos shaqeeyaan Ciise maaha, kuwa maxayda amarkiisa fuliye Ciise maaha. Wax alla wax Ciisaa waa cadowga Ciisaa ninkani. Saa daraaddeed fahma, wax alla wuxuu ku salaysan yahay waa cadowtinimo uu qaba Ciisaha gebigiisuba siduu u dhan yaho dhanba. Madda ogaaska waxaan ka codsanayaa, ogaasow, adigoo mahadsan, fadlan, waxa weeyaan awood baad leedahay inaba caadi ahayn buu Ilaahay ku siiyey. Waxaan doonayaa awooddaada, ogaasow, inaad isticmaashid, dadkaaga inaad badbaadisid. Ogaasow, maanta dadkaaga waa inaad badbaadisid, ogaasow, adigoo mahadsan. Waxa weeyaan ninkani ka hoos bax, adigoo mahadsan. Ninkani waa inaad denoosaysid. Ninkan Ciisaha waa eeg, ogaasow, Ciise oo dhan amar bay kaa qaataan, wax alle waxaad tidhaahdid way fulinayaan. Ogaasow, maxaa lagaaga leeyahay? Waa su'aal, xumaan maaha, laakiin waa wax la isweydiin karo. Ogaasow, ayaantii dhawata waxaa tahay markii lanoo diiday xeerka inaan Saylac ku dhiganno, waxaa tidhi war Ciisow waa lagugu soo duulayay, isdifaac, soo maaha? Waa sax, amarkaagii waa la fuliyey. Waa kaa maarata dhiigga loo daadinaya maanta ee maatadaa loo dhintay, soo maaha? Reeraa ku gablamay, dad badan baa ku waxyeeloobay amarkii aad bixisay. Diyaar baan u nahay inaad qawlka aad tidhaahdo aan u dhimanno. Taxtar amrag baan ku leenahay yaa amiir. Miyaan kugu diidnay? Waa maya. Su'aal baa ismudan in la isweydiiyo. Waxaan aan wada arkayno Ee ninkani mujrimka ah ee cadowga koowaad ee ummadda Ciisahan u wada arkan, Ciise oo dhan baa u wada arka. Ogaasoo maxaad uga aamusan tahay? Waa su'aale, maxaa uga aamusan tahay? Wax la isweydiin kara ween. Waay waad uga aamusan tahay? Bal su-aasha maad noo sheeki karaysaa? Waa imise sanood waxaan ku leenahay ninkani waa inaad tallaabo ka qaadid, ogaasow, oo aad dadkaaga ka badbaadisid dugaagani, horarkani dadkaaga baabi'inaya waa inaad ka badbaadisid, laakiin waa aamusan tahay, ogaasow. Haddaad adigu hadli weydid, qof miyaad weyday aad wakiilato oo kuu hadla? Haddii maanta aadna tidhi adigeela doofaar ha laga xoreeyo Jabuuti, waa laga xoraynayaa Jabuuti. Intaayoo kaliya lagaa leeyahay, ogaasow, intaabaa lagaa leeyahay oo dadkeenna ay waxaasoo dhibaatyo u gaadhayaan. Markaa ma la odhan karaa dembiga adiguna in baad kagala jirtaa? Ma la odhan karaa, maadaama tahay ogaaskii guud ee ummadda Ciise? Ma la odhan karaa? Ogaasow, mid baan kuu sheegaya. Waxaa jira saddex nin oo ilma adeero ah oo wada lugaynaya oo meel u socda ayaa iyadoo fiid ay tahay, ceedda sii dhacayso, dariiqii ay socdeen ayay ninkii ugu horreeyey saddexda nin. Waa dariiq yar oo sidaaba laysku daba socdo, laysku laysgarab socdo maaha, waa dhul buuro ah oo maxay dahay saddex dariiq yar oo dadku ay maraan una lugta ku maraan oo laba qof xitaa ay isgarab mari karayn. Fiid oo soo madmadoobaanaya dhulku, marka si fiican waxba loo kala arkin. Marka saddexdii nin isla socotay, ninkii ugu horreeyey ayaa abeeso dariiqa taallay ku dhifatay oo jidka taalla ku dhifatay. Marka halkii raggii kale walaalihii uga sheegi lahaa, rag waa walaalo, uga sheegi lahaa, ayuu aamusay. Wuxuu yidhi adigaba way kugu dhifatay, iyagana ha ku dhifato. Baleeg siduu u fikiray daawo, saddex ninoo walaalo ah ay hooye wada dhashay, bal siduu u fikiray daawo ninkaasi. Kii kale ku xigay ku dhifatay. Kolkaaba kii kalena yidhi kii hore kaa horreeyeyba uu kuu qariyee oo uu kuu sheegi waaye, adiguna iska aamus. Kii ugu dambeeyey bay ku dhifatay. Saddexdiiba halkiibay ku dhinteen, ay hooyadood iyo aabbahoodba ku gablameen. Markaa bal ka fikir ogaasow waxa aan ku leeyahay waxweyn arrintani aad ka aamusan tahay, dhibaatadan uu Geella Doofaar ku hayo ummadda Ciisaha sidaasoo kale ayay lamid tahay. Waa nin abeese kuu qariyey oo kale bay ka mid tahay. Wax samee arrintan. Ninkani iminka muxuu kaa yidhi? Anigaa wax kastaba kula garab taagane, ku baaq inay Ciisu dagaalamaan. Waad ku baaqday Ciise dagaalkii, guban baan xoraynaynaa. Markii dambena uu kaaga baxay. Wax alla wuxuu kuugu ballan qaado o dhanna been bay noqotay. Weliba wuxuu qasab iyo sanduulle kaaga dhigay, wuu ku yidhi ogolow in aad ogolaatid wax Awdal aad hoos tagtid, wax la yidhahdo Awdal State, oo wuxuu kaa yidhi Guban State ma jirto. Ma beentayda? Markii lagaaga yeedhay Ashca ee ninka Suldaan Wabar la yidhahdo lagula fadhiisiyey si hoos ahaana, ma beentayda? Taasi waa dabin uu kuu dhigay weeyaan. Wallaahi billaahda ya akhi. Markaa amba ogaasow noo tali amba aan kaa tashanno. Haddii aanad noo talinaynin oo wixii maxay ahayday lagu igmaday aanad ka soo bixi karaynin, eeg anum kuma caayo, kumana cadaadinayo, laakiin wixii runi waa run, wixii beenina waa been weeyaan. Wixii runi waa run, wixii beenina waa been. Annagu kuma lihin intood si jaraa'id aad qabatid oo halkaa aad soo taagtid inaad raggan aad cambaaraysid. No, waxa weeyaan jidad loo maro amba dariiqyo loo maro si aad raggani maxayday Ciisa aad ugu sheegtid oo Ciisuu kuu maqlaan. Haddii ninkan aad maanta tidhahdo Ciisow ninkan maxayday iska xoreeya. Ciise way ku maqlayaan ogaas, gebi way ku wada hoggaansan yihiin. Intaa maxaa lagugu kari layahay? Bal waaye, intaa maxaa lagugu kari layahay haddaanad adigu shirqoolkan ka mid ahayn? Waayo aad nooga tidhaaheen markii xeerkeenna la diiday isxoreeya. Jabuuti ma xeer baa ka shaqeeya? Jabuuti ma xeer baa ka shaqeeya? Ma xeer baa ogaasoo Ilaahay baan kugu dhaariye, ma xeer baa in reer Ciisaha ka midii waddankii oo dhan siduu u dhan yahay oo dhan ayay ku wada qaataan? Ma xeer baa kaasi? Xeerka Ciisaha iyo ogaaska Ciisaha ee waxaa aqbalaya xagguu jiraa marka? See uga aamustaa indhaha iskaga qabataa waxaas ogaasow? Bal waa su'aale, bal waa su'aale. Dadka ma dhaadhaamin baa moodaysaa ogaasow? Ciisaan ma dhaadhaamin baa wada moodaysaa? Haddii runta lagu sheego lagu idhahdo waxani ogaasow sax maaha, lagu idhaahdo waa khalad, waa inaad dadka maqashid weeye. Imow garbaduub baan u xidhannahay, waan garbaduubannahay, sidii doonaa la naga yeelayaa. Adiguna halkan baad soo taagantoo waadna daawanaysaa, waxaad leedahay ogaas baan inin yahay. Say ku dhici karaysaa marka? Adigiiba xadhkeed nagu xidhayba oo garbaduub noo xidhay, markaabaad waraabo noo loogtay, horor baa na cunaya. Bal inimada maanta maxayda lagu hasuuqay, maxayday Indhabiraale, bal maxay ku dhinteen? Wixii aad ugu ballan qaaday may helin ee isku difaaci lahaayeen. Hub waaweyn baa lala dhacay, hubkii loogu jawaabi lahaa oo kale may helinna loogu ballan qaaday. Aw hubkii loogu ballan qaaday? Aw xaguu maray? Gaadiidkii loogu ballan qaaday aw? Shidaalkii loogu ballan qaaday aw? Saadkii loogu ballan qaaday aw? Hubkii waaweynaaye loogu ballan qaaday aw? Imise bilood baa ka soo wareegtay maalintii aad dhawaaqday? Jabuuti imise u jirtaa Indhabiraale amba Saylac? Ma badaa u dhaxeeya? Wax 30 kilomitr ka yar bay u jirtaa Jabuuti Saylac.
Yeah, it's starting. It's starting.
War intaa baan kaga baxaya ya akhi, wallahi anu waxaan ku hadla garan maayo, wallahi billahi watallahi. I don't know meele wax sartu meesha ka qurunsan tahay ayay Ciisuhu malaha garanaynin, ogaasku garanaynin, odayada 12-ka oday Ciise la sheegay ayna garanaynin. Annagii baa garanayna, carruurta yaryar biyaha ee 5 jirka ah baa garanaysa meeshay sartu ka qurunsan tahay. Laakiin waa la garanayaa, indhaha la iska qabanaya, waxba aanan been isku sheegin. Waa la garanayaa, laakiin indhaha la isqabanaya, waa la iska diidan yahay. Waa la iska diidan yahay. Markaa Ciisow, anu waxaan odhan lahaa ogaaska runta u sheega, 12-ka odayna runta u sheega, runta u sheega.